Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdiyo guud ahaanba diiday inay aqbasho doorashada Somaliland, isla markaasna sheegay hadday sidan kusii socoto inuu hubka qaadan doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale sababaha keenay inay natiijada qaadacaan ay halkan kugula wadaagi doonaan. Maxaa ka jira doorashada Somaliland maalintii shalay tahad loo sheegay odayaasha guddida beesha Habar Jeclo, isla markaasna ay usii sheegeen dhallinyaradooda iyo sidoo kale dadkooda, aanay keentay sababta dabaaldega urur siyaasadeedka ka ahoo maalinta shalay tahad la shaacay inuu soo baxay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay yihiin ciidamada xilligani buuraha magaalada Hargeysa ku teedsan saaran, islamarkaasna xilligani doonaya inay diidaan guud ahaanba natiijada ka soo baxday doorashada Somaliland? Hadalka ka soo yeedhay musharaxiiyo sidoo kale guddoomiyihii xisbiga UCID muxuu yahay ee xilligan uu kaga hadlay doorashooyinka Somaliland? Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani ka hadlay doorashada natiijada ka soo baxday iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye waxa kaga aadan, xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale oo ka tirsan beesha caalamka oo Imaaraad ku jira oo xilligani hambaliyey, maxay yihiin sababta u hambaliyey? Sidoo kale maxay tahay fariinta xagga xilligan ay usoo direen madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Jidaha hore Somaliland oo xilligan laga maqlaya dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale daryanka madaafiicda oo lagu dabaaldegaya mid ka mid a musharaxiinta Somaliland. Xogta rasmiga iyo sidoo kale ciidamada dabaaldegaya, sidoo kale ciidamada qaar ka mida natiijada xilligani qaadacay. Siyaasadda Somaliland xilligani miyay isku sii rakami doontaa mise way sii furfurmi doontaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo sidoo kale daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabay Jumhuuriyadda Somaliland oo subaxii saakaha lagu dhawaaqay natiijada doorashada rasmiga ee hordhaca ayaa tan iyo hadda waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya siyaasiyiintii kala metelaya musharaxiinta, isla markaasna xilligan qaarkood ay sheegeen beelahay ka soo jeeday inay adag tahay inay doorashada aqbalaan natiijadeeda. Beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Biixi ayaa guud ahaanba diiday inay aqbasho natiijada doorashooyinka Somaliland xilligani kasoo baxday, islamarkaasna sheegtay in doorashada Somaliland xilligani loo xagliyay hal dhinac, islamarkaasna maalintii shalay tahayd ogaadeen beesha Habar Jeclo inuu soo baxay xisbigooda ama urur siyaasadoodkooda ka ah. Taasi ay sheegeen in odayaasha reerka khadka telefoonka kula hadlay gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, islamarkaasna si hordhaca ugu sheegay natiijada rasmiga. Tan ayaa keentay kala shaki weyn iyo sidoo kale kala orod labada dhinaca, islamarkaasna guud ahaanba beeshan ay sheegtay inay adag tahay siday u aqbalaan doorashooyinka, inkastoo xilligani guddida doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca, islamarkaasna ay sheegeen ciddii dood qabtaa inay aadda dhankaas iyo maxkamadda sare ee Somaliland. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa doorashooyinka Somaliland inay soo dhammaadeen natiijadii tirinta codkiiyo wixiiba, islamarkaasna qaarkood ay qaabileen halka kuwa kalena ay diideen. Urur siyaasadeeda qaar ayaa xilligan guud ahaanba arrintan qaadacay, islamarkaasna sheegay inay natiijadu si cadaalad u dhicin, islamarkaasna musuq maasuqday hal beel oo gacanta ku haysay, sida ay sheegeen guddida doorashooyinka iyo sidoo kale doorashooyinka Somalilandba. Guud ahaanba beesha Muuse Biixi Cabdi ka soo jeeda kuwa ka mid a salaadiinteeda ayaa xilligan sheegay inaanay suurtagal ahayn qaabka doorashada u dhacday, islamarkaasna ay sheegeen natiijada hurub ay u hayeen qaar ka mid a urur siyaasadeedyadu. Si kastay haataba, xilligan doorashada Somaliland ka dhacday waa mid codkii ugu tirada badnayd ebid lagu kala helo, kadib markii 424 cod uu helay xisbi xaakimka xilligani Wadani, Kulmiyana uu kaalinta ugu hooseysa xilligani ka galay, halka booskiisina xilligan uu galay urur siyaasadeedka Kaah oo xilligan uu haysto jookarka siyaasadda Somaliland ugu cadcad, islamarkaasna hagahayo sidoo kale hogaamiyaha siyaasadda Master Maxamuud Xaashi. Ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inuu doorashooyinka Somaliland hal dhinac u jeediyay, islamarkaasna soo saaray laba xisbi iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani dalka Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Arab oo ka mid a beelaha Somaliland dega ayaa iyaduna diiday doorashada, islamarkaasna sheegtay inaanay aqbali karin qaabka doorashada u dhacday, iyagoo la ogsano doorashada kahor inay jabhad la baxeen, islamarkaasna jabhaddu muddo ay u joogtay bannaanka, inkastoo ugu dambeyntii lasoo xereeyey, islamarkaasna ay ka qayb galeen doorashooyinka. Si kastay haataba, xilligan Somaliland gudaheeda waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed, taasi oo xilligan u dhici karta in ay nabad iyo nabadgelyo ku dhammaatay iyo sidoo kale inay dib usoo kacaan mawjado siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo xanaan socodka doorashada iyo sidoo kale dhammaadkeedaba. Buuraleyda magaalada Hargeysa ku teedsan xilligan wararka rasmiga ayaanu ka helayna ayaa sheegaya inay ciidamo saaran yihiin, kuwaasioo taabacsan qaar ka mid a siyaasiyiintii u tartamayay urur siyaasadeedyada Somaliland, islamarkaasna daatay. Guud ahaana urur siyaasadeedii cusbaa ee Somaliland kasoo baxaa waxay noqdeen kuwo dhulka wadagala, islamarkaasna daata, waxaana kasoo baxay urur siyaasadeedka Kaah oo keliya.
Kaasi oo ahaa ka keliya ugu saameynta badan leh guud ahaanba Somaliland intii ololeyntu ka socotay. Ururadii kale oo dhan kulli dhulkay galeen. Haddii la eego ururada Tala Wadaag, Barwaaqo, Horseed, Hilaac iyo sidoo kale guud ahaanba wixii kale ay cagaha ku wateen, waxay noqdeen kuwo baaba'a, islamarkaasna dhulka gala, iyagoo beelihii ay kasoo jeedeen islamarkaas urur siyaasadeeda mataliyeenna ay sheegeen xilligan inaanay suurtagal ahayn waxa ka dhacay Somaliland. Si kastay haataba, doorashada lagu kala calaf qaad laguna kala haari, xilligana waxaad moodaa inay taagantahay halkii ugu dambeysay, wixii dambe ka soo noqdana laga heshiin doono. Somaliland ayaa xilligan dhabbada guusha iyo sidoo kale nabadgelyada cagta saartay, iyadoo looga baqayay inay u leexata dhanka burburka. Xilligana guud ahaanba ku guulaysatay kana soo gudubtay caqabado fara badan. Xilligana shacabka reer Somaliland waa mid ay u baxayso heestii ahayd "Marna qaranka loo biqi maayo", taasi oo xilligan Somaliland aad moodid inteed ugu badnayd inay israacday, isla xilliganna ay u jahaysanayaan sidii hore ay ugu sii wadi lahaayeen nabadgelyada iyo sidoo kale hanaan wanaagga xilligan lagaga majeerto geyga kale ee Soomaalida, taasi oo inta badan ay tahay tahay Somaliland ku caanamaashay tan iyo 1994-tii, kadib markii hubka dhigista laga sameeyey beelaha Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee beelo ka mid a Somaliland ay hubka dib u qaataan dabayaaqadii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee dhicisowday, islamarkaasna ku dhammaatay fashilka, hoogga iyo halaagga, taasi oo xilligan ku nool qoomamo iyo sidoo kale ciil iyo qariska tuurnimo ayaa xilligan sii faaruujinaysa madaxtooyada Somaliland. Xilligan dib waxay ugu laabatay dowladnimadii, hanaankii kala dambeyntii iyo dastuurkii. Hadda wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa dowlad u shaqeysa sidii ay u shaqayn jirtay 2015-kii ilaa 16-kii, ilaa laga soo gaarayo 17-kii markii la doortay rajiimkii hadda kursiga laga tuuray ee Muuse Biixi Cabdi. Guuldarradu nina lama dhalan, sidoo kale guusha nina lama dhalan, balse maanta guuldarradu waxay u hooyatay guriga Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, labada kornayl ee caadaystay dagaalka, dhiigga, dhaca iyo boobka, kuwaasi oo sidaan hor sheegnay tan iyo dowladdii kacaanka Soomaaliya ku jiray dil, dhac, boob iyo sidoo kale dad ay iska hor keenaan, Somalilandna ka dhigay waxay isku diraan iyo sidoo kale waxay kala geeyaan, beelbeel la isugu diray. Haddaynu eegno gudaha Isaaq, waxay ka dhigeen kuwo ay furfureen beeshaas, islamarkaasna hubka isugu dhiibeen. Beelihii darafyada waxay ka dhigeen kuwo cadhooda oo yaaco taga, kuwo dagaalamo ciidamadii qaranka ku cadho burburo, islamarkaasna ka dhigay waxay burburiyaan iyo sidoo kale waxay cagtiya calaacasha mariyaan, iyo kuwo xilligani guuxayay oo doonaya inay huru sii socdaan, balse hadda dawadoodii la helay, isla xilligana la doonayo in guud ahaanba dib lagu soo cesho hanaankii dowladnimo ee dalka. Waxaan meesha ka maqnayn geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale geedigii iyo sahankii lagu jiray aqoonsiga Somaliland oo xilligan soo iftiimaya. Dowladda Itoobiya oo xilligan aqoonsigii la diyaariya, sidoo kale 10 dowladood oo kale darafyada ku wado, kuwaasi oo la rajaynayo in heshiiskii MOU-ga labada dhinac dhex maray la kala saxeexdo, islamarkaasina dowladda Itoobiya ay guud ahaanba heshiiskii saxeexdo, wareejisa kuna dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, laguna wareejiyo dekedihii iyo sidoo kale dhulkii loo ballan qaaday. Tan ayaa waxay horseedi kartaa inay Somaliland aqoonsadaan dalal kale oo ka tirsan beesha caalamka, inkastoo ay adag tahay in dal iyo dhul lagu beddesho aqoonsi, balse waxay noqotay ka maarmiwaa Somaliland xilligani ku noqotay ka guur ama kudha kugu noqoto. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas inaga eegiyen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacna wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmud Media. Fadlan muuqaalka sii share garee, noo like garee, commentiga nagula wadaag ra'yigaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeenna.